Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon idinkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah ku baxshay in la joojiyo burburinta dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Qorshe hor leh oo dhulkaasi lagu wajahayana waa uu soo saaray. Haddaba muxuu yahay? Maxaase ku hoos duugan qorshahani oo lagaa qariyey? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Galmudug iyo Villa Soomaaliya waa ay kala fogaadeen kadib tallaabo uu qaaday Qoorqoor, taasi oo muuqatay iclaaminta dagaal hor leh oo dhexmara Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Haddaba maxay tahay tallaabada Qoorqoor oo qaaday? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qorsheynaya inay banaanbax weyn ka dhigaan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena maanta ku falaqay doonaa. Hase ahaatee, intaynu u gudagelin faahfaahinta qodobadan, waxaan idinka codsanayna inaad inagu soo biirtaan oo aad janaalka subscribe tirahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in si kumeel gaar ah loo joojiyo howlaha burburinta dhulka danta guud iyo dib u habeynna laga waday qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Saalax Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaana xaqiijiyay in go-aankan uu daba socdo amarka madaxweynaha iyo wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa gebi ahaanba la joojiyey howlaha banaynta iyo dib u habeynta dhulka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimadda, ayuu yiri afhayeen Saalax. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi isugu jira khubaro iyo bulshada, kuwaasi oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan qaabka ugu habboon ee loo maaray karo dhulka danta guud, iyadoona la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in dowladda dadka la barikiciyey ay dhul sii doonto, islamarkaana loo dhisi doono. Go-aankan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey ee cabashooyin kasoo baxayeen dadka ku nool qaar ka mid ah dhululka dowladda ee laga furiyey howlgal burburin ah. Dhinaca kalena daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan sii kala fogaaday kadib tallaabo uu maanta qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo magacaabi sameeyey. Qoorqoor ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku burburiyey magacaabistii Korneel Maxamed Daahir oo ay dowladda dhexe dhowaan u magacowday taliyaha booliiska Galmudug, isagoo xilkaasi ku soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday ee Gaashaale Sare Khaliif Cabdulle Maalin, sida ku cad wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo iclaamiyey dagaal ka dhanaa Villa Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi uu qaaday ay abuureysa xiisada kulal oo dhex marta labada dhinac. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor bedeshay inta badan taliyaashii ka howlgalayay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona magacowday saraakiil cusub, taasi oo keentay in Qoorqoor ka biyadiido soona magacaabo saraakiil kale oo dhankiisa ah. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah uu ka soo baxay dhinacyada dowladda uu ku aadan magacaabista uu sameeyey Qorqor, iyadoo arrintaani ay durba dhalisay hadalhayn xoogan oo qabsatay baraha bulshada ee internetka. Dhabahan waxaa horey u qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka biyo diiday qorshaha dowladda dhexe, waxaase ugu dambeyn dhacday in meesha laga saaro madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, arrimahan haatan kasoo cusboonaaday Galmudug ayaa salka ku haya doorashada maamulkaasi, waxaana khilaafkan bilow uu u yahay muwjado siyaasadeed oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka maanta ee golaha wasiirada ayaa jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho, kana abaabulaya dibadbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Xamse oo si guud uga hadlay xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dowladda ay diyaar u tahay dhegeysiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan, balse aan la aqbali karin in la qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida dalka, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan amniga iyo dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa mucaaradka ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan carqaladaynta amniga caasimadda, islamarkaana uu camaaraynayo. Waa nasiib darro haddii arrinta noqoto tayda la qaadana ama nabad laguma seexanayo, arrinkaasi aad ayaan u camaaraynaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan wada cagajuglaynta ka dhanka amniga Muqdisho, waxaan u soo jeedinayaa haddii aad xukun doonaysaan, Ilaahay baa bixiyo, waxaad waana garanaysaan jidka loo mara, midka aad hadda ku cagajuglaynaysaana ma ahan mid ku habboon, ayuu yidhi.
Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay yimaadaan gogosha u dhigay madaxweynaha Soomaaliya ayna keenaan tallaabooyinkooda, isagoona xusay in dowladda ay diyaar u tahay inay dhegeysato. Waxaan rajeynayaa inaad gogosha si buuxda ugu soo qayb gashaan idinkoo tala wada ama tala raac ah, ayuu markale yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo xasaasi ah, iyadoona oo mucaaradka ay dhabarka u jeediyeen Villa Soomaaliya, waxaana hadda abaabulayaan banaanbax dhacaya 10-ka bisha May, kaasi oo ay sheegeen inay ugu soo horjeedaan barakicinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intaynu barnaamijka keesi xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.